Safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa si degdeg ah loogu yeeray inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Kalsan. Safarkan ama kulankan degdega ah ee loogu yeeray safiirka ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi soo baxayeen fadeexooyin diblomaasiyadeed oo lagu eedeynayay safiirka safaaradda Nairobi ee waddanka Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Arrintaas oo la xiriirta sida badankiinba aad la wada socotaan in safiirka uu tagay waddanka Congo, islamarkaana waxaa la sheegay in arrimo ganacsi oo markaasi dahabka la xiriira inuu halkaasi u tagay, arrintaas oo ka dhalatay fadeexad culus. Safaaradda Tanzania safiirkeeda ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in arrintaas ay tahay meel ka dhac, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu u gudbiyey dacwo ka dhan ah safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa arrintan si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoona dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin warka la xiriira in safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya uu waddanka Congo u tagay arrimo la xiriira ganacsiga dahabka. Safiirka safaaradda Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle qudhiisu ma uusan ka hadlin arrinta lagu eedeeyey oo ah in markaasi arrimo la xiriira ganacsi markaasi dahabka la xiriira uu u tagay waddanka Congo. Wixii kusoo kordho Kalsan ayaad kala socon doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.